Saraakiil ka soconaya xafiiska hantidhowraha guud ee qaranka Somaliland ayaa waxa ay gebi ahaanba joojiyeen qaybo ka mid a xafiisyada dowladda hoose shaqadii ka soconaysay, iyagoo sheegay inay baadhitaan xafiisyadaasi ku hayaan. Haddaba duqa magaalada Hargeysa Mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soolteelko waxaan ku booqday xafiiskiisa, waxaanan weydiiyey su-aashani.
Hantidhowrka guud ee qaranka Somaliland xafiisyo ka mida dowladda hoose shalay qufulle ayuu ku xidhay, isagoo arrintaa yidhi waanu baadhaynaa. Hadda duqii caasimadda ayaa tahay, arrintaas sidaad u aragtaa? Dad badanna maalimahan ayadoo hadalhaynteedu soo noqnoqonaysa oo le golayaashii deegaanka waa la kala dirayaa ayaa arrintani timid, bal arrinta maayir ka war.
Dee waxa weeye hantidhowrku shaqadiisii caadiga ahaa buu wataa, sanad kasta mar buuna baadhaa. Baadhitaankii caadiga ahaa iyo miidiya oo meesha ku kulmay ayuunbay ahayd, wax dhibaato oo kaloo jiraana ma jiraan. Waxa weeye dee baadhitaankii sanadlaha ahaa ee hantidhowrka qaranka ayuunbay ahayd. Ta kalena dee waxa weeye golaha guurtidu waxay sharci u leeyihiin inay golaha baarlamanka u kordhiyaan. Taasna waxaan filayaa dee malaha waxaa hadal dadku kasoo yaro kala saareen sharciyadda loo eegay ee tii baarlamanka loo gudbiyey. Taana uma aragno annagu wax dhibaataa uma aragno, waxaana weeyaan dee wixii sharciga unbaa la maraya.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Eryal, Hargeysa.